Kulankan oo isugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega gobolka Nugaal ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kulanka kasoo qayb galay nabadoono, sabadoono, odayaal, ganacsato, dhalinyarada, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Wuxuuna kulankan ku saabsanaa baaqay u dirayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku saabsanaa xubinta aqalka sare ee gobolka Nugaal ee baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen in beeshu ay tirahoodii tahay ayna siiyeen Ibraahim Faarax Gaas. Waxayna sheegeen in beeshu 8 bilood ka hor madaxweynaha Puntland u gudbiyeen Ibraahim Faarax Gaas in beesha usoo garatay in la siiyo xubinta aqalka sare ee baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya.
Waxaan halkan maanta ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay qabanayso beesha Abokor Ciise oo tare u lahayd xubinta aqalka sare ee gobolka Nugaal, gaar ahaan midda ku calaamadsan beesha Ciise Maxamuud, iyagoo u arkaa xubintaas in loo maamulay si khaldan.
Gobolka Nugaal ama beesha Ciise Maxamuud, sidaa horay aan ka hor intii aan 4.5-ka la samayn ayaannu annagu qayb lahaynoo 4.5-ka ku dhowdhowo labaannu u kala qaadan jiray wixii noo qaybsami kara, wixii aan noo qaybsami karinna waa moogaysan jiray. Aqalka sare ee beesha Ciise Maxamuud, isimada iyo waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammi wuxuu ogaa in Abokor Ciise maanta uu leeyahay oo xaq u leeyahay. Beesha kaleeto horay bay u soo madhay, muddadeediina waa dhammaysatay. Marakan annagaa iska lahayn, isimaduna waa ogaayeen, waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammina waa ogaayeen. Waxaannu ka digaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo isimada u sheegaynaa in aan cadaaladda meel lagaga dhicin, in maxaanku idhaahaa cid walba xaqa ay leedahay isimadu ku garab istaagaan, dawladduna u maamusho sida ay tahay. Annagaa iska leh kursigaa maanta, waa mooggayagii.
Waynu u shirayn, waynu qoondaynay, Ibraahim baynu siinay haddaynu Abubakar Ciise nahay. Isimadiina waa ka saxiixnay, ninkii meesha xukuma madaxweynahana waynu u geyn innagoo Ibraahim gelbinayna 32 xubnooda. Hawshaasi waxaynu moodaynay halkaa inay ka shaqo bilaabayso, innagana ayna ka wareegtay. Maanta waxaynu maqlaynaa meeshii horaa lagu celi.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waan fariinteedaanay rabo, waanu ilmo abtinahay oo hadda halkan jooga oo xeerka taraha wax ka yaqaana, oo isagu reerkan Abubakar Ciise oo shan nin ay ka sharaxan tahay, xildhibaanadii beeshaani ay codka siiyeen taraha Cismaan Maxamuud baale, inuu taraha ilaaliyo isaguna markiisa. Ila shalay innaga oo sharaxan oo macal generaalkii noogu sarreeyey oo uu sharaxan yahay yaa reerkaani taraha ku siiyeen kursiga. Siciid, kursiga waxa lagugu siiyey tarihii beeshaan kura codkooda iyagay ku siiyeen, markhaati Ilaahay.
Dadka madaxweynea u tahay, oday baa u tahay, xaqsoor baa tahay. Dadku waa muslim, muslim baa layahay, Ilaah baa ina abuuray. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka xaqsoor u samayso. Ninkii aad jeceshahay wax waa siin kardhaay, wax sii, laakiin kursigan maanta xaq waxaa u leh Ibraahim Faarax Gaas baa xaq u leh.
Kursiga aqalka sare ee 2020 2021 ee Nugaal ee Ciise Maxamuud, kursigaas waxaa la siiyey Ibraahim Faarax Gaas xilli hadda 7 bilood laga joogo, iyadoo uusan isku khilaafsanayn Abubakar Ciise uu dhammaystiran yahay oo hal qof oo mucaaradis uun ku jirin baa kursigaa la baxshay. Ku hadlaynaa waa saxiixa aad haysid madaxweyne oo guurtida Abubakar Ciise ay saxiixday, miisaankeedu madaxweyne inuu kuu muuqdo waan soo jeedinayna.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.